Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay sheegtay in askarigii hubkiisa ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab la maxkamadayn doono. Hadalkaasi waxaa yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo booqanayay jidaha hore ee ciidamada ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Haaji Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo xerada deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose kula hadlay saraakiil ciidamo ka tirsan xoogga dalka, ayaa sheegay in saraakiisha ciidamadii si dayaca hubka looga qaato lagula xisaabtami doono. Taliyaha ayaa u soo jeediyey dhammaan talisyada in arrintaasi ay feejignaan dheeri ah u yeeshaan.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le, ma kan qaybtaa le, ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le, ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas'uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogto halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraa, ma ciidan jirinaa? Waxaasoo dhan waxyaabahan hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socdo xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa halkaan aan u joognaa.
Taliyaha oo sida la sheegay xalay ku hoyday xerada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin Ceel Saliini ayaa mar uu Muqdisho usoo socday kolonyada uu watay miino lagula egtay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Miinada oo ahayd nooca dhulka lagu aaso oo la doonayay in taliyaha lagu qaarijiyo ayaa la sheegay in ay waxyeelo u geysatay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ee waardiyeynaysay. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ilaaladiisa, inkastoo aysan jirin wax war ah oo taliska arrintaasi uga hadlay. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.